Dadka waxaan ogeysiinayaa dawguusu yahay Soomaaliday dayoy wanaag idinka dorto. Soomaalida daya wanaag idinka doortooye, dohda bari dareeriga badiyo Saylac darifkeeda, dusha koonfureed iyo ilaa webiga daaciisa, degmadeenna oo idil haddii aan dayay abwaabteeda niman duubiyadu naafa noqon deelka la waaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijka yagii Xogdoon ood uga barateen telefishinka Soomaali Saad toddobaadkiiba maalintan oo kale. Barnaamijkan waanu ku soo qaadanno inta badan waxyaabo dadka Soomaaliyeed aanu isleenahay maalmahaas hadalhaynteeda ayaa aad iyo aad ugu badan, iyo mararka qaarkood oonu idiin xuli jirnay waxaan ugu yeernay Xogdoon barnaamijka magaciisa khuseeya oo ah waxyaabaha dadka Soomaaliyeed ay ajaanibtu ka qoraan ama warqadaha aanu isleenahay laba gacnood dhexdood ayaa laga helay. Maanta barnaamijka waxaan uga hadli doonaa, haddii Rabbiga awoodda badan inoo ogolaado, dadka la rabo in la soo xulo oo 825-ka ah iyo odayaasha beelaha ee ku sugan haatan caasimadii dalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, oo ah qolada dadkaas soo xuli doonto, kuwaas oo noqon doona kuwa ansixinaya dastuurka loogu talagalay Soomaaliya, waa dastuurka qabyo qoraalka ah, iyadoo baryahanba in badan idaacadaha ay dastuurkaas hadalhayntiisu ay ku badnayd eena keenaysay inay sababtu ahayd mid loogu talagalay xilliga fog iyo kan dhow dadka Soomaaliyeed kii lagu dhaqi lahaa, taas oo dadku aragtiyo kala duwan ay ka muujiyeen. Marti waxaa maanta iigu ahay stuudiyaha Somalisat ee magaalada Birmingham Brofesor Warfaah Cabdi iyo aqoon-yahan Cabdirashiid Maxamed Daahir, oo labaduba ka mid ah aqoon-yahaniinta waxgaradka Soomaaliyeed, muddo badanna ahaa dad dalka Soomaaliya shaqooyin kala duwan ka soo qabtay, hadda waddankan Ingiriiska oo ay ku nool yihiinna shaqooyin ka haya. Taas ayaan waxaanu rabnaa balgalabta inaan si furfuran oo hufan uga wada sheekaysano. Marka hore waxaan idinku soo dhaweynayaa barnaamijka Xogdoon iyo Somalisat. Marka labaad, haddii su-aashayda koowaad aan iraahdo brofesorka aan siiyo, brofesore, waxaan ognahay in Soomaaliya hadda dastuur loo diyaariyey, dastuurkaas oo qaabkii uu ku yimid dadka Soomaaliyeed ay ka muujinayaan walaac fara badan, ayna keentay mugdi ku jira dastuurka sidii uu ku soo galay Soomaaliya. Soomaali ma diyaarin, Soomaali baa diyaarisay. Hadday Soomaali diyaarisay, maxaa qodob badan sidan ka dhigay? Yacni warar sidaasa iyo meelo badan oo diidmo ay ka imaanayso oo ay ugu dambeysay dowlad goboleedka Puntland. Marka haddii bal marka hore si guud ahaan aan kuu weydiiyo, odayaasha hadda la keenay waxaa laga rabaa inay soo xulaan dadkii ansixin lahaa dastuurka. Mid walbana shuruud ayaa lagu xiray. Odayaashu waxaa lagu xiray inay noqdaan odayaashii soo jireenka ahaa ee mateli kara beelahooda. Ayagana waxaa lagu xiray dadka ay soo xulayaan inay noqdaan dad aqoonta markay ugu yaryihiin ka soo baxay dugsi sare, laguna tuhmayo ama lagu ogyahay hufnaan iyo wanaag. Xilligan haatan la joogo, ma isleedahay labadaas arrimoodba way isqaadan karaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaale, waa ku mahadsan tahay soo dhoweynta iyo ma taqaannaa, iyo waxaan umahadinayaa iyadana bahweynta Somalisat. Waxaan rajeynayaa Soomaaliya waxa weye muddo badan ay dhibaato badan ku jirtay. Waxaa soo gaaray ummadda Soomaaliyeedna waxa weeyaan waxaa lagu qoray bugaagta ano zero. Hadda waddankan joogo oo kale, Waxaa lagu magacaabay ano zero, sanad eber ah, sanad zero meesha laga bilaabo. Boqolaal sano wax la dhisaa, wax la horumariyaa, laakiin Soomaaliya waxay ku noqotay zero. Qof hadda dhashay iyo mujtamac hadda dhashay oo sagxadda ka bilaabaya wax walba. Marka wax kastoo loo sameeyo oo gaarsiin kara si kumeel gaar ah, anigu waxaan qabaa in la socodsiiyo. Sababto waxa weeyaan, markaad tallaabo qaado baa tallaabada ku dari kartaa. Hadda waxaan ka hadlaynaa dastuur iyo waxaanba ka hadlaynaa inaan ma taqaannaa nidaamka isku xukumi lahayn, laakiin waxaad ba u malaysaa inaan qaadnay tallaabo runtii aad iyo aad u ma taqaannaa u taabagalsan. Way jiraan waxyaabo lagu saluugsan yahay dastuurka. Haddii mujtamacu rabo inuu ka baxo meel, meel kana u gudbo, wixii oo dhan ma wada hor istaago. Waxa weye qodobo badan oo laga yaabay mustaqbalka in la bedeli karo. Ummad Soomaaliyeed baan nahay, ummad muslimaan nahay. Dastuurkeennu waa inuu ku cad yahay waxa Ilaahay iyo rasuulkiisa u jideeyeen ummad muslim ah. Annaguna ummad muslimaan nahay. Horta waa inuu baseku saas yahay sida haddaba uu yahay. Qodobada laga yaabe in ma taqaannaa ama nagu ah dulsaarka oo aan Soomaali ka dhex dhalanin ama ma taqaannaa aanan qeexi karin sida laga wado iyo wax laga wado oo kale oo aanan fahmi karin haddeerto, waxa weeyaan dhowr sano ka bacdi waxaa lagu dari karaa in 4tii sano ama 5tii sanoba la bedelo dastuurka oo dastuur cusub iyo qodobadii doodu ka taagnayd iyo meelihii la isku haystay in la waxeeyo. Laakiin ma qabo horta in la istaajiyo totally. Dhibaatooyinka taasi waxa weye dhibaatooyinka dulsaarka nagu ahoo dibadda nooga yimi. Kuwa annaga dhexdeena ka dhashay waa inay ku salaysan yihiin nidaamyadii lagu soo heshiiyey Garowe 1 iyo Garowe 2 iyo wixii ka jiray oo lagu soo heshiiyey. Waxaana jeclaan lahaa in dowladda federaalka oo kale ayan faragelin badan ku lahaanin ee nidaamka dadka dastuurka wada ee lagu aaminay loo daayo. Wixii nidaamkan federalismka oon qaadanay ka hor imaanaya, dabcan federaalkii markaa arkaya inayan xaq u ahayn ama ayan ogolaan karin, marka isagaa soo bandhiganaya. Oo haddaba sidaad ka dhawaajisay Puntland oo kale iyo waxyaabihii bayska u ahaa oo lagu aasaasay dastuurka haddii wax iska bedelayaan oo kale, marka qoladii qolo kasta ha ahaatee way oran kartaa bahalki. Waxaan haddaan u gudbo isimada la soo xulay. Horta Soomaalidu waxa weeyaan sidaan ku soo barbaarnay, Xamar baan ku dhalanay, intaa ku leekaanay, wax ku baranay, mujtamac Soomaaliyeed baan ku dhex galnay. Soomaalida dabeecadihii lagu yaqaanay waxaa ka mid ahaa inay isu tanaasusho. Waxyaabihii lagu yaqaanay waxaa ka mid ahaa dulqaad badan, inay Soomaalidu isu dulqaadato, in ay ku dadaalaan xashada, xayada iyo xishoodka. Soomaalida dad xishoodo oo is ixtiraam oo isqadariya ayaa lagu yaqaan jiray. Dabcan sanadadan dambe waxaad u malaysaa dabeecadahaas inaan qaarkood luminay, laakiin hadda waxaa looga baahan yahay wixii isim ahaan loo yaqaanay oo isim ahaan ku yimi, waxaan leenahay Ilaahayna ka baqa, wax wanaagsanna ummadda u horseeda. Dadka ay la soo xulayo oo ansixinaya dastuurkana oo iyagu soo xulayaanna, waxaan ka rajaynaynaa in ay ku doortaan wax qof wanaagsan lagu doorto. Meesha dastuurka dadka ansixinaya way ka muhiimsanaanayaan xitaa dastuurkii, sababtoo ah wixii ay ansixiyaan ba ansaxmaya. Marka waxaan jeclaan lahaa maanta in qofka laftigiisa laga soo doorto tuulooyinkii meelihii uu joogo uu musharaf uu ka yahay oo uu matalayo the will of the entire nation, ama meeshii laga soo doortay dareenkeedii inuu wato laguna soo sharfo. Taas horta ku qurxoonaan lahayd. Haddaan marka la heli karin taabasho ay tahay, waxaan leenahay war waxaad noo dooraysaan oo go'aanka mustaqbalka yaga ka gaaraya waa inuu noqdaa qof cadaalada oo muslin ah oo hufan inuu noqdo. Aqoonta laftigeedu waxay noqotaa aqoon ku salaysan qabyaalad. Qofku si kasta uu jaamacado iyo shahaadooyin u wato, haddii qabyaaladii ka buuxdo caadil maaha. Kuwo aan shahaado badan wadaninoo cadaalad ahoo xaqa jecel baa buuxa. Waxaan oran lahayn odayaasha in ay doortaan wax cadaalad ah, ummaddana wax wanaagsan horseeday.
Saasaan kaga bilaabo. Asalaamu
Waa gartay. Cabdirashiid, hadda tan uu ka dhawaajiyey odayaashu in ay cadaalad dad ah, yacni profesorku wuxuu leeyahay waa in cadaalad la suubiyaa. Dad badan baa waxay leeyihiin odayaashu laftirkoodu kuma imaan cadaalad, oo hadda beryahan dambe sidii dowladdii dhexe ay u burburtay waxyaabo badan baa laysku haystaa, odayaashan waxyaabaha laysku haystay ka mid yihiin. Taa iyada ah say kuugu muuqataa?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Aad baan idin salaamaya marka hore. Marka labaad, tan odayaasha haddaan ka jawaabo, Soomaalidu 21-kaa sano oo burburku jiray, waxyaalahay ku badbaadeen Ilaahay tiisa ka sokow waxay ahayd dhaqanka. Hadda gobollada dhaqan sida Somaliland, Puntland, odayaal baa isku hayay intaa. Gobollada kaloo koonfurta ayaguna roon odayaal baa mataqaana ka taliya. Soomaalidana way istaqaanaa. Shirkan markii la qabanayo dastuurka odayaasha loo xulayana waxaa la yidhi odayaasha soo jireenka ah. Marka waxaan ka hadlaynaa dadkii soo jireenka ahaa, taariikhda lahaa, saameynta weyn ku lahaa waddanka. Qofkii kaloo talo looga maarmi waaye ama isamkii cusub oo macnaha kolley reerkiisa u taallaa, laakiin waxaa lagu casumay meeshan dadkii soo jireenka ahaa. Soo jireenka marka waxaa laga rabaa inay la yimaadaan faa'iido weyn oo ummadda wax u faa'iideeya, in sida ummaddan looga saari lahaa ay ka fakeraan, inay tala bixin ka qaataan dadka khubarada ah, in ay ku fakeraan sidee Soomaali loo mideeyaa. Sababta odayga laftiisu nadiif ma ahayn. Markii qabyaaladda la isu leynayay, nin kasta wuxuu ku dadaalay inuu reerkiisu guuleysto. Marka taasna in laga toobadkano oo laga noqdo. Tan dastuurka haddaan ku noqdo, profesorku siduu sheegay, horta dastuurka hadda laga hadlayo waa 4 sano. Dastuurna sidiisa waa in afti loo qaadaa, laakiin xaaladda Soomaaliya ay ku sugan tahay afti lama qaadi karo. 4tan sano marka dastuurka la sameynayo, aniga waxaa sababta waan fahmi karaa Soomaali badan aysan saameyn ugu yeelan. Sababta ay tahay Soomaalida lafteedii dad la heshiisiinayo weeye, waa dad aan diyaarba u ahayn dowladnimo. Kuwo badanoo hadda qaylinaya waxay u qaylinayaan armaad xaaraantaad haysataan ama waxyaalaha xaqdarra aad ku qaadateen laydinka daba yimaadaa. Qaarna waxay leeyihiin haddii dastuur la helo oo dowlad adag la helo armaad boos weydaan. Marka gobol gooni anu kuma eedeynayo, laakiin waxaa muuqata tanaasul wax la yidhahdo inuu meesha uusan jirin. Dadku waa inay u daneeyaan mustaqbalka, mustaqbalka waa in loo daneeyaa. Soomaaliya ku meelgaar hadday ku sii jirto, waxaa imanaysaa in la yidhaahdo dadkan isma maamuli karaan, mas'uulna ma qaadi karaan, waddanka lagala wareeg. Shirkii London oo February la qabtay, waxyaalihii ugu muhiimsanaa waxay ahayd oo mar lagu fekeray ha la gasho maxmiyad. Dastuurkan hadda haddii la diido, anigu waxaan aaminsanahay waxyaalaha khaladka ah oo laga sheeganaya in laga saxo, laakiin in la qaato weeye. Dastuur waa loo baahan yahay, qofna qofna madax la'aan ma socon karo, jirkoo dhan baa isu baahan. Marka dastuurkana in wixii khaladana laga saaro, ummaddana lagu dhaqo dastuur xalaala oo waafaqsan shareecada Islaamka iyo dhaqanka suuban oo soo jireenka ah oo Soomaalidu leedahay. Wixii khaladana laga wada hadlo, la saxo. Waxyaalaha masalan dadka mucaaradkan ay tabanayaanna lagala hadlo. Internationalkuna ay noqdaan fududeeyaal, aysan noqon ku khasbayaal. Macnaha haddii qofkan waxa loo sameynaya isaga uu leeyahay, waa in laga taakuleeyaa wixii technicalka, laakiin in loo daayo Soomaalidu ayagu inay ka doodaan, inay ka munaaqashoodaan, inay isasaaxaan, inay isu caloolfayoobaadaan, inay ayagu wixii dana u arkaan ay ka hadlaan. Oo waxaana ku boorinaya Soomaalida, dhaqanku hadda odayaasha loo yeeray waa meeshii ugu dambeysay. Wadaadadii baa la tijaabiyey, waad aragteen wax ka soo baxay. Dagaal ogayaal, waad aragteen wax ka soo baxay. Maanta waxaa la marayaa dhaqanka waa meeshii ugu dambeysay. Dhaqankii hadduu fashilmana, hadda Soomaali waa kala tagtay weye, waa u dhammaatay. Dalkaa Soomaaliya waa tirtirmaya. Marka intaas aanu ku soo gabagabaynaya.
Professore, su-aasha haddii aynu si kale u dhigno, waxa la ansixinaya waa dastuur, wuxuuna u baahan yahay aqoon. Aqoon marka aan leeyahay, qaabku u qoran yahay xataa qof fahmi kara siiqada qoraalkiisa uu yahay. Waa sax, af Soomaali buu ku qoran yahay, laakiin waa af Soomaali uusan qof walbo uusan garan karin. Marka taa iyada ah qofkii diida oo yiraahda yacni dadkan ma aha dadkii hawshan geli lahaa, so waxa uu ku saxsan yahay maaha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xaqiiqdii sidaa u sheegtay weye, qofka haddii wuxuusan garanaynin, uusan fahmi karin sida uu u qoran yahay, waa wuu ka dhihi karaa, wuxuu dhihi karaa maya. Laakiin sideedaba waxaa muhiima, dastuur waxaa ansixiya nin sharci yaqaana, nin yaqaana sida shuruucda loo qoro iyo muhiimadda laga leeyahay. Waxaana ka fahamsanayaa international lawgii iyo ma taqaannaa kii localkii, labadiiba isla fahmaya. Qolo soo qortayba qof la fahmi kara sida uu u qoran yahay ayaa aada muhiim u ah. Ma qabo dastuurka inay ansixiyaan, xitaa qodobada inta la qoro, xitaa waa in markaa advocate loo geeyaa oo akhriya, oo ama la taliyaal inay samaystaan qolada ansixinaysa, labadaba waa la samayn karaa, ama inay toos ula xiriiraan oo advocateyaashii ama dadkii sharci yaqaankii ka hubiyaan, ama inay advice ka qaataan oo qodob qodob markaa u hubiyaan. Unless aan taas la helin laftigeeda, waxaad umalaysaa in ma taqaannaa qofku uu qaadanayo wax uusan fahmi karin, khaasatan dadka hadda la soo xulayo la leeyahay sharci waxay dastuurkii ansixinayaan. Dastuurkan sida uu u qoran yahay, qofkan la leeyahay ansixi ma ka awood weyna qofka wax ansixinaya, waa inuu ka awood weyn yahay dastuurka. Wuxuu uga awood weynaana aqoon sharciyeed iyo aqoon khibradeed labadaba, ama mid maamul ha ahaato ama mid siyaasadeed ha ahaato, waa in uu bedeli karaa nin waxa uu yaqaano. Profesorka jaamacadda loo dhiibo arday, waxaa loo dhiibaya profesorkii aan la mid ahayn, waxaa loo dhiibaya arday hadda wax baranaya. Waa inuu ka aqoon weyn yahay ama ka miisaan weyn yahay ardaygu wuxuu baray profesorka. Sidaa awgeed markii la ansixinayo dastuur, waa in qof sharci yaqaana loo geeyaa oo uu wax ka dhahaa oo mid iyo lababa aan lahayn. Haddaan taas la helaynin, waa in la taliyaal ay ka noqdaan oo qoladii la rabo inay ansixiso this chapter oo kale, wixii human right oo kale, wixii human right wixii laga yiri oo dhan waa inuu qofku fahamsan yahay, ama qof yaqaan human right bartay marka inuu naga fiiriyo qaybta human right, maxaa la yirahdaa, qayb walba saas oo kale. Marka waxaan leeyahay, aan ku soo koobayaa, gacan weyn in la saaraa muhiim ah, oo aqooneed in la saaraa muhiim ah, ama lala tashado.
Shalay baan u malaynayaa mase daraad bay ahayd, wasiirka maamul wanaagga Puntland Gaashaan ayaa shir saxaafadeed uu qabtay wuxuu ku caddeeyey dastuurka federaalka in la gacan bidixeeyey, oo uu sheegay in ay jiraan waxyaabo Puntland ay ku diidan tahay. Marka Puntlandna waa meelihii ugu horreeyey oo dastuurkan la tusay bay ka mid ahayd, ama Jabuuti ha ku aragto ama Garoowe ha ku aragto. Marka ma waxaa la dhihi karaa dib dambe ayaa hadda laga bedelay oo markii la tusay kadib baa isbeddel ku yimid, mise markii horaan ayagu si fiican ishoodu ayan u akhrinin? Cabdirashiid.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kolley waxaan filayaa Puntland way arrin bay sheegeen. Arrintaasna waxaa muhiima in laga wada hadlo. Haddii ay jirto caddayn ah in wixii horey ugu jiray la bedelay, dadka dastuurka gacanta ku haya waa inay ka jawaabaan. Taasna waa muhiim. Marka intii saxaafadda laisoo adeegsan, anigu waxaan ka jeclaan lahaa in inta is hor fadhiisto. Waxaa dabcan hadda aan filaya in Puntland ay warqad u dirtay, waa laga yaabaa aysan ka soo jawaabin qorada federaalku.
Way sheegeen, warqaday u direen, UNT u direen, meelo kaloo badan bay u direen, warqaday qoreen oo direen baa jira.
Absolutely. Marka waxaan anigu mar walba ii muuqataa, waa run oo Puntland haddii dadka wax ka diyaariya dastuurka ku jireen. Marka waxaa muhiima dadka gacanta ku haya dastuurka qodobadaas cabashada laga keenay inay ka jawaabaan. Haddii la bedelayna oo sida Puntland ay leedahay qodobadaas waxbaa laga bedelo sidii aan laisugu ogeyn, ma aan si kalaa loo dhigay, hadda waxaan filayaa waa in khalad weeye. Waa in marka waxa dan Soomaaliyeed weeye, Soomaali baa loo wada samaynaya, qofna gaar uma leh. Puntlandna xaqeeday rabtaa, Soomaalina xaqooday rabaan. In sida Soomaali uga bixi karto dhibka hadda haysta in dastuurka lagu saleeyo, dastuurkuna noqdo mid mustaqbalka Soomaalida haga, dan ugu jirto qayb walba.
Puntland maadaama ay ka mid tahay maamul goboleedyada u waaweyn oo muddo jiray oo runtiina Garowe 1 iyo Garowe 2 lagu qabtay, Gaalkacyo conferencena lagu sameeyey, in maaragtay tixgelin laga siiyo oo arrimahaas wax alle wixii lagu heshiiyey ay socdaan. Annaga waxaa muhiima heshiiska lagu heshiiyey oo la wada saxiixay inuu socdo. Kow, arrinta labaad, dastuurku qof kastaa xaq ku leh. Marka dadka Puntland ay wakiil ka yihiin bay waxay u rabaan in maamulka, macnaha maamulka Puntland, in dadkooda xaqa ay ku lahaayeen dastuurkan inay ka helaan. Dadka aqoon-yahanada dastuurka gacanta ku haya dowladda federaalkana waxaa laga rabaa in qodobadaas hadda Puntland waan arkay qayb ka mida lasoo bandhigay in laga jawaabo, oo mataqaana hadduu yahay khalad maamul ama uu yahay khalad ulakac ah waa in laga jawaabaa. Puntlandna waxaa laga rabaa inay ka shaqeyso sidii awalba Soomaali uga shaqeyn jirtay, sidii laisugu keeni lahaa, waxyaalaha laisku diidana aan lagu kala tegin in laga wada hadlo. Sababta ay tahay mar kaste waa in la fiiriyaa danta guuda Soomaalida, waa inaan la fiirin dan shakhsi ah, waa inaan la fiirin dan macnaha danaysi kale. Waxaan ka hadlaynaa maanta Soomaaliya oo dhan baa dhulka taalla. Soomaaliya sidii laisugu keeni lahaa baa yaa la rabaa. Marka tanaasulna waa muhiim, ama dhinaca Puntland ha ka yimaado ama dhinaca federaalka ha ka yimaado ama gobollada kale ha ka yimaado.
Professor Warfa, waxaa jirto adigu hadalkaagii hadaaya waxaa ku jiray, yani markii meel laga guurayo oo meel loo guurayo waxay u baahan tahay in tartiib loo guuro oo waxyaabo badan la xeeriyo. Waxaana tiri kan wuxuu noqonayaa mid Ha koowaad oo tallaabadii ugu horreysay buu noqonayaa.
Koowaad.
Dadka diidan oo dastuurka duubduub u diidan ka waran, ayaga oo leh dastuurkan ma aha dastuurkii Soomaaliya oo kale lagu dhaqi lahaa, ma aha kii 60kii baan aragnay, kii 2000 baan aragnay, kii 2004tii oo asagana kolley kan kii laga soo. Dadka diidan aragtidaas oo leh asagoo dhanba ma rabno.
Wallahi niyo, bismi illahi raxmaan raxiim. Mushkilada jirta waxa weeyaan qofku waa in uu qiimeeyaa waxa weyn. Waxa waaye Soomaalida waxay ku mahmaadaa qof aan waxa soo socda garanin waxa jooga ma garto. Dowlado badan baa waddanka loo aasaasay, dastuuro badanna waa la yimaadeen. Mid kasta laga soo bilaabo Siyaad Barre la erinay, maxaa ku xijinay Caydiid, Cali Mahdi, maxaa la dhahaa, Cabdullaahi Yuusuf, Cabdiqaasim, tiri noocay tiriba. Waxa weeyaan dhaqan waa jiray oo sidaas ahaa oo wuxuu ku salaysan yahay aan la garanaynin. Noocaas oo kale dema sii socon karo, waa in laga gudbaa. Hijackna ma noqon karo, Soomaalida uma afduubanaan karto waxaan macno lahayn ama aan la garanaynin ujeedadooda. Qofku waa inuu ku hadlaa markuu wax hor istaagayo objectives, cadaalad waa inuu ku hadlaa, ujeedo caam ah oo ummadda dhan mataqaanaa ay u wada rayaaqayso, loo jeedo oo laleeyahay haah laleeyahay, waa inuu ku hor istaago. Qofka hadduusan without objective ama without aim asuu wax ku hor istaagaynin, dee laga yeeli maayo. Soomaalida badanna muddo badan ay kusoo jirtay. Xaqiiqdii Soomaalidu hadda sida ay u dhaqmaysay, xeer muslim iyo xeer gaal midna kuma dhaqanto. Waa ummad muslina, waxaa fiicnaan lahayd in lagu dhaqo dastuur salka ku haya kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka. Dastuurkana siduu u qoran yahay waxaaba ku bilowdaa inuu yahay uu asal u noqon, ay asal u noqonayaan sunnada iyo kitaabka Ilaahay ay u noqonayaan. Waxaa jiri karta marka qodobo mustaqbalka la bedeli karo, laakiin totally waa hor istaagayaa ama anay ii afduubnaanayaan dadka ama mataqaanaa isbedel lama samaynayo, waa mushkila weeye. Isbedelka markuu waxtar yahay oo qurux iyo qiimo kordhinayo, waxa weeyaan waa waxa loo baahan yahay weye. Ummad aan isbedel samaynin, isbedel positive loo baahan yahay macnaha, aan samaynina weliga tallaabo ma qaado. Waxaan marka oran lahaa Soomaali waxaa maslaxad u ah in ay tallaababa mar qaado. Tallaabada ugu horeysa hadeerto waxa weye dastuurkoodan inay ansixistaan, 4 sano ka bacdina in lagu dhawaaqo in dastuurkii wixii laga bedeli karo laga bedelo, 4 sano kadib sidaas oo kale, ilaa mataqaanaa wax Soomaali ka wada yimi uu dastuurkii noqdo. Dowlad Soomaaliya oo Oo sovereign ah oo independent ah oo mataqaanaa maamulkeeda iyo annaga dhan waa afduubanahay. Hadda innaga waxaan sheegaynaa kuwa afduubaya dastuurka, laakiin Soomaaliya oo dhan baa afduuban. 20 sano waxa waaye waxaan ku jirnaa, waxaan hore u soconin aan ku jirnaa. Marka waxa weeyaan waa khasab in tallaababa mar la bedelo oo marka dambe Soomaalidu ay ka xorowdo. Hadda xitaa waxaa dastuurkani waxaa nagu khasbaya, waxaan ku xirannahay gacan shisheeye. Gurigii baa naloo hayaa, nabadii baa naloo hayaa, wada fariisigii baa naloo hayaa. Ma wada fariisan karno haddii aan mataqaanaa wada kale dibadda naga soo gelin lahayn ilaa uu go'o xarigaas. Ya weli hijaaga ama marba 50-50 aan uga baxayna. Marka waxaa weeyaan anigu uma arko marsiyo, uma arko tallaabo ummadoo dhan maslaxad u ah. Uma arko in la hor istaago wuxuu qof u yahayba.
Kolley dastuurkan 7 sano gudahood waxba lagama bedeli karo ayaa waxyaabaha ku qoran ka mida. Cabdirashiid, xariga uu sheegay Professor Warfaa inuu go'o, ma laga yaab ma wuxuu ku go'i karaa, ma isleedahay, haddii uu hirgalo dastuurkan? Kolley quwadaha wata way sheegeen, ciddii diidda oo ka hor timaada waxay yidhaahdeen tallaabo waxaanu ka qaadaynaa xagga sharciga ah. Dad badanna waxay saadilinayaan in sidaas lagu ansixin doono, iyadoo maantaba ra-iisul wasaaraha shir uu la yeeshay odayaasha uu ka codsaday in la dedejiyo sidii loo ansixin lahaa dastuurka lana fududeeyo. Shirkii Turkiya oo Juunna waa soo socdaa, kii Londonna waanu ogeyn. Marka ma is leedahay shir dambe oo Soomaali loo qabto ayan qabsan kana ugu dambeeyo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka u horeysa arrintan dastuurka, sida profesorku sheegay, qofka diidaya sabab cad waa inuu sheegaa. Laakiin anigu waxaan isleeyahay dad badan oo dadku laba weeyo, waa dadna waa dad nidaam haysta oo maamul haysta oo leh waxaan waa khalad ah laga saaro ama waxaa nooma cuntamaan. Qofna waa qof aan dastuur micnihiisaba garanayn. Qofkaan dastuur micnihiisa garanaya wuxuu u haysta aflibax inuu gelayo. Waxaa laga yaabaa dowladda inuusan arag ama markuu dhashayba fawda ij ku dhashay.
Dadkan laakiin waa la fahamsiiyey oo idaacadaha looga sheegay oo
Laakiin dadka marka la fahamsiiyo sidii hore oo aan ka hadalnay markii hore, qaybo hore barnaamijka, haddii uu jiro wax afka Ingiriiska lagu yahay genuine concern, macnaha walwal muhiim ah oo la fahmi karo hadduu jiro, qolooyinka dastuurka gacanta ku haya waa muhiim inay ka shaafiyaan dadka. Ilaa dadkii loo sameynaya dastuurka waa in la weydiiya, la yidhaahdaa waxaanan idin keenay ma idin qalmaa?
Haddaba qodobo ay bedeleen baa jira.
Marka qodobadii bedelan runtii waa la ii sheegay, qaybna waa arkay, aad bayna muhiim u yihiin oo halkan markay yimaadeen anugu shirarka ma tegin, laakiin waa dad baa tegey. Waxaana ku cad in la tijaabinaya Soomaaliya laftoodu inay wax fahmi karaan oo macnaha gaaladu meesha ka dhahan "test the waters", biyaha tijaabi, macnaha intay maaragtay. Marka su-aashii arrintii ahayd Shirarka, waxaan filayaa caalamkii maanta Soomaaliya waa ka soo jeestay.
shirarka.
Maalinta Kambaalo la saxiixay Soomaalidu maalintaasa wadda lagu saaray. Shirki London baa ku xiga, waddo kalaa la saaray. Kan Turkigu wax kale maahan, intaas shirarka lasoo maray dhan baa lagu soo khatimaya. Waxaa bilaabanaysa Soomaaliya in loola macaamilo dowlad caadi ah oo la aqoonsan yahay oo aan ku meel gaar ahayn oo xuquuq u leh inay hesho macaawino caalamiya oo iyadu maamulato. Hadda waxaa la siiyaa waa waxaan relief aan reliefka la yidhaahdo, macaawino yaro deg deg oo Soomaalida gacanta aan loo gelin oo hay'ada oo lacag ku qaataan oo hay'ada lasoo mariyo. Marka qof kastoo Soomaaliya oo wadaniyad iyo dadnimo ku jirto hal mid inuu ku fakaro weeye: haddii aan kumeelgaarka laga bixin, Soomaaliya waxba uma hagaagayaan. Kumeelgaarka si looga baxana nidaamkii lagu shaqayn lahaa oo dastuurka, dastuur in la helo weeye, dastuurkaasoo ah kii dowladda kala hagi lahaa, kii ma taqaannaa dadka u xaqsoori lahaa waa in la helaa. Marka waxaan dhihi lahaa xilli dambe oo Soomaali shir oo qabto oo lacag lagu qarash gareeyo ma jiro. Waxaana cad in 21 sano si walba la isugu dayey. Mar dagaal ogayaasha la isu keenay, mar aqoon-yahanada la isu keenay, mar badal baa la tegey, qarash badan baa ku baxay. Nairobi 2 sano Embagati loo fadhiyey. Waxaa soo baxday in wadanka gudihiisa sidii Garowe 1 iyo Garowe 2 lagu arkay, sidii Muqdisho Sebtembar lagu arkay waddanka gudihiisa haddii lagu shiro in Soomaalidu isu imaan karto. Marka horeba Soomaaliya isma dagaaline, dad dana gaara leh oo qabqablayaala baa isu adeegsaday.
Waa garanay. Professor, waxa weye kolley labadiinaba hadda waxay isku raacsantihiin in dowlad la helo waa wax fiican oo qof kasta oo Soomaaliya oo damqanaya oo uu rabo, laakiin haddana waaqic kalaa jira.
Of course.
Dowladda la leeyahay hadda Agost dowlad baa laga dhigayaa, waa la sii daynaya, dalkiiba iyada ma maamusho, gacanna kuma hayso, wasiiradeeda qaar xafiisya ma leh. Marka qaabkee marka dowlad noocaasa ay u socon kartaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Wallahi niyow, dhibaatooyin waa jiraan oo indhaha layskama saaranayo, laakiin anigana taladayda haddii la qaadan lahaa waxaan dhihi lahaa xafiiska laftigiisa geedka hoostiisa loo geeyo. Soomaaliya geed bay ku jiri jirtay. Waxay cuni jireen masagadooda iyo waxooda ay cuni jireen, dibadna uma qaylin jirin, waxay heshiis bayna ku dhamaysan jireen. Waa taladayda de ma soconayso hadda, waxaa jira saacad saaca kalaa jirta. Dhowr waxaa jira way oo lagu hirgelin karo dowladdu. Haddaba way fadhidaa Xamar, midda federaalkan sheegaya. Waa option weeye haddii lagu nabadgelayo oo wixii mas-uuliyad loo dhiibo, inkaarika loo dhiibo, ay ku nabadgelayaan, ama ay dhici karto wasaaradihii hore inta la nadiifiyo oo dib loo habeeyo, la dib loo qaabeeyo oo la fariisiyo.
Amaan darro, amaan baa looga baqayaa.
Ammaankaas waa run oo amaan darro waa jirtaa. Haddaba way joogaan oo ama United Nationkii ha fadhiyaan ama qolo kale ha fadhiyaan kolla
Qolada UN dana Xalanay degan tahay, professore, dowladduna waxay degan tahay Villa Soomaaliya.
ama Soomaali lafti Villa Soomaaliya deganta. Wallahi niyo, siday hadda Villa Soomaaliya ku degan tahayba waa si weeye. Ta kale waxaa jira meelo badan oo waddanka ma taqaannaa nabad ah oo la geyn karo dowladda oo ama haddii kale la qaybiyo. Hadda waddanka Ingiriiskan ku noolnahay, wasaaradda meel bay jirtaa iyadoo loo eeganayo resourciga meesha ka jira. Meesha beeraha oo kale haddii la geeyo Baydhabo oo kale ama meel u dhiganta sidaas oo kale, oo wasaaraddaas marka gobolladaas kuna shaqaaloobaan, kuna ma taqaannaa badbaadaan, iyaguna ay badbaadiyaan oo lagaga shaqaysiiyo halkaas. Batroolkii iyo maxaa la dhahaa macaadinkii oo Puntland la geeyo oo kale, iyo saas oo kale uniformly loo qaybiyo wasaaradihii loo qaybiyo oo qolay walba mas-uul ka noqoto wasaaraddii la.